Waxaa dad badan madmadow kaga jira Israa'iil iyo Maraykan oo wada socda iyo Eeraan yaa loo ducaynaya ama loo hiilinaya. Taa qof muslim oo iimaan leh inuu madmadow ka gala ma aha. Eeraan haddii gaalo gaalnimadoodu caddahay ay tahay, qofka madluumkae xitaa gaalkaa waa in loo hiiliya. Sharcigeenu taasuu sheegaya. Laba gaal haddaad tahay muslim awood leh oo laba gaal isdulminayaan, gaalka daalimkaa inaad qabataa waajib bay kugu tahay. Ka madluumka ee loo awood sheeganayana ee lagu xadgudbay inaad badbaadiso. Waa qaacido diinteen walaada. Daalimka in la qabto, madluumkana loo hiiliyo. Eeraanna si kasta aynu isu khilaafsanaano, kooxaha muslimiinta kuwa ugu fog ha noqdaan, dowladdooda dowlad fogaatay ha noqoto, sunniga ha ku maqnaato, maanta cadowgay ishayaan waa cadowgii caddaa wey, warkiisu caddaa. Waddankana dee waxaa jooga muslim, waa waddan muslim. Bal caalamulislaami marka la eego, intaanu ogahay waa dowladda keliya ee magaceeda uu la socda aljumhuuriya alislaamiya, jumhuuriyadda islaamiga ah ayaa ugu qoran magaceeda dowladda. Meel kale ay ugu qorantaa aad bay u yarta, maba jirtaan malaynaya. Sidanoo kale way jiraan kuwo tawxiidku ugu qoran yahi, laa ilaaha ila allah, laakiin iyaga magaca dowladda waxay tahay alislaamiya, islaami ah, magacii bay xambaarsan yihin. Dowladaha islaamka markay doonayaan hay'ad inay sameeyaan ama ay sameeyaan mashaariic, waxay isweydiiyaan ma ku darnaa alislaamiya? Ka daaya baa la yidhahda, waa laynagu soo jeesanaya, magaca islaamkaa la eeganaya. Hadda waa iskuul ama waxa weeye mashruuc in islaami loo bixiyo, dowladdu magacii lamay bixin, magacii bay sitaan. Waxaa ku jira qayb badan oo sunno ah, degaano badan bay ku leeyihin, carab iyo kurdiyiinba oo ahlu sunno ah oo gobolla ku leh oo malaayiina ayaa waxa weeye jooga. Oo haddii la yidhaha xataa shiicadu waa gaalo, dee muslim baa degan, waana waddan muslim. Marka daalimiintaa ku soo duulay, Ilaahay inuu ku jabiyo dagaalkaas ama uu ka badbaadiyo, waa in lagu garab istaago wey. Waayo qorshaha loo socdaa waa Israa'iil inay isballaadhiso, Ciraaq laga bilaabo webiga Furaad ilaa webiga Niil oo daynala jaara, Etoobiya ka baxa, Masar iyo Suudaanna mara, intaa inay dowlad weyn ka dhaliyaan bay doonayaan. Sacuudigu ku jiro, Khaliijku ku jiro, Urdun, Suuriya, Ciraaq qaybo ka mida, Masar qayb ka mida, waxaasoo dhan inay hal dowlad u sameeyaan ayaa waxa weeye loo socdaa. Maraykan iyo Yurubna ay kula socdaan. Marka dareenkaana insha Allahu tacaala ha la yeesho. Xaaladdu meel adag bay gashay. Shalay haddii loo sacabatumayo waa nimanka keliyana ictiraafay, tanna dareemkeeda ha la haya insha Allahu tacaala. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.